Gudaho hadda aan xildhibaan intay hadlayan aan ka dhegaysan ma ay jiraan, sababtoo ah meeshan waxaa ku qoran madaxweynaha sida loo dooranayo waa sidii hore oo dastuurka ku qornay. Haddana waxaa la leeyahay waa xisbi, haddana waa qof iyo cod, haddana waa 4.5. For example, xisbiga hadduu guulaysto oo uu baarlamaankii 80 ka badan helo, uusan madaxweyne noqonaynin. Haddii ma garanayo doorashadaas ay u dhacayso, madaxweyne haddii isagoo xisbigiisiiyo 80% haysta, haddii haddana inta la doorto haddana madaxweynimada uu waayo, xisbigaas wuxuu faa'iidayo hadda doorashada ka garanaya maba garanayo aniga runtii. Marka guddiga meeshaas inay isu kaaya saaraan waa rabay. Haddana haddii lagu soo baxo xisbiya la aado oo dadka xisbiyo ay noqdaan, ama open ha ahaada ama close ha ahaadee, total waxaan is leeyahay 4.5 waaba haraysaa markaas. Haddana nidaamka isu dheelitirnaanta ee 4.5 baa ku qoran meesha haddana. Marka mudane guddoomiye, ani waxaan su'aali lahaa guddiga arrintan ayada see isu waafaqaysa in la dhaho waxaa lagu imaanaya qof iyo cod, xisbiyaana la aadaya, haddana waa 4.5. Xoogaa arrintaasi waa isma fuulaysa saan aniga aragtidayda. Marka guddiga inay noo faahfaahiyaan waa jeclaan lahaa arrintaas, ay wixii ay nagu kordhin karaan, sababtoo ah qodobka 12aad iyo 89 oo dastuurka ah ayay u refer gareeyeen, halkaasay cuskusiiyeen. Halkaasna haddii madaxweynaha qof aan xisbi ahayn baa noqon karaba. Qof waa inuu Soomaaliya uusan waalnayn, caqlin leeyahay, 40 sanana ka weyn, wax saas saasaa ku qoran. Marka asagoo xisbi ahayn buu iska noqon karaa madaxweyne. Marka ma waxaa leeyahay xisbigii guulaystay qof jidka iska socda iska labisan baa ka qaadanaya madaxweynenimadii? Marka arrintaas ayada waxaan jeclaan lahaa in si fiican isugu kaaysaar. Aad iyo aad ugu mahadsan, intaasaan kusoo koobi lahaa. Asalaamu calaykum.